Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa gabadhiinii, the one and only Kolsabab Qurux Kudhiigle in the house. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan.
Soo dhawaada.
Inta samaha jecel, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay the road to the success. 3 milyan wax yaraa noogu dhiman.
Maasha Allah, sax.
Ha Maari, ani 3 milyan markaan dhahayo, markaa rabbigaada baryaysa, ilaahagaada baryaysa, dambiil weyna lagu barya, wax weyna laga ishaara. Ilaahay bari waa idin ajiiba u dhahay. Marka adi 10,000 hadday kugu xiran tahay xataa, waxaa la dhahaa 100,000 wax yaraa iga dhiman. Mafaham? Ilaahay maadaamuu nagu weyn yahay, wax weyna laga codsadaa, soo maha?
Ha, marka 3 milyan wax yaraa nooga dhiman, guys, ma gaarsiin insha Allah.
Hamiga markuu foog yahay ayay himiladuna qurxoon tahay. Mar hadduu hankaada qurxoon yahay, hiigsigaada wuxuu noqdaa wax laysku haleyn karo.
Absolutely.
Waa iga haysa, soo ma?
Intaas meel igu qoran.
Horta waxaa Soomaalida dhahdaa indharunay ku ooyaan ilmana habartood. Waxaa jirta sida ciwaanka aad ka soo aragteen ama mawduuca aad ka soo aragteen, in aa guursaday maxaa ka jiro. Daraad prankia sameynayna call. Musdalafo ma umalaynayna carabka inay dabeyl ka qabto, ma fahanti? Waxaa kasoo fakatay kelmad ah naag gabar weyn oo duqaa guursatay oo Maraykan ku nool. Horta dumaashadeeda inay ku tilmaamto qof duq eh gaf baan u arkaa, qadaa weyn ya.
Okay, hay.
Okaydan oo neef zaid wadata maxaa way in ay gafkaa uu ka dhac ma filaynin. In aan guursadana taa ceeb ma aha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad mar dhow arki doontaan hortiina iyadoo yaa igu shallaynayso, saliid qumbi ii marinayso.
Maya. Su-aal, waaba guursatee, ninaa u tahay inaa guursatay, ma fahantee?
He.
Maariya maxaa laga rabaa marka?
Ya.
Maariyana maxaa laga rabaa?
Horumarkii ay ka xuntahay inuu maariino iyadii amiin iskaabulo waay, anigana iskaabulnimadan korkooda ugu baxay ya.
Marka horumarka.
Xataa fiiri, nin duqna ma haystaan, gabar duqna ma haysto ani marka.
Duqooshin horta ma ku daawadaan?
Ya.
Duqooshin.
Ma yaantan waxaa waaye chicken daddy allah, maamooyinka waaweyn, maasha Allah, waa dadaalaya, kaal iska arag. South Africa waxaa lalahay 13 jir markuu yahay wiilka waa lala kacaale iyo 15 jir.
Adiga 30 sanaa jirtaa, maa lagula kaco hadda?
Aadam salaama. Marka aniga waa guursaday, mar dhowna insha Allah arooskeyga waa arki doontiin.
Intee degtay? Intee ku degtay, ku aroostay?
Gurigeyga iyo qolkeyga haddaad ka saysid, marka qaaba ii aflagaadaysaa la adaami.
Dulqaadka iga dhamaaday niyaho, caadi iska dhig. Waxaa guursatana malaane, Ilaahay duq ha kuu sahlee. Duq xataa meesha kuma hayside, 13 jirkaa la dafo, 30 jirkiina waa fadhisaa, ma fahante? Marka walaalow.
Horta asxaabtayda, muhiimadda waxay tahay muuqaal ah waxaa jira Musdalafe ay leedahay Jaag waa guursaday, maamo duqoo guursaday. Guurkana waxaa waaye da'ma ku xirna, age is a number. Muhiimadda waxay tahay hadafka lagu sheego isfaham.
Wax oo nin kaa weynaa ku dhaqi kara marka sanadahan gabar kaa weynaa ku dhaqi kartaa jirta.
Ha, marka isfahamkaa muhiim ah. Marka iyada afkeeda waxaa kasoo faktay qof weyn u guursaday. Musdalafana waa qof kaftan naga dhexeeyo oo waxaa wax ka daranay mararka qaar ay dhahdaa kistii yartaa inta lasoo qaaday Instagram, TikTok, Facebook, meel walba lasoo dhigay, Jaag waa guursaday. War Jaag waa guursaday, even hadday true tahay xataa, maba jeertay hadda waaba beene, maba guursane, laakiin hadday macquul tahay xataa inaan guursaday, in lee caayo ma istaahilaa mise in lee amaan?
In lagu amaana istaasha.
Marka haa.
Ana horta zaid aa lii amaanay, abaay qurxuleeyaa tahay, ninkaas ha u joojinin, dhulka ma dhaceys. Gabdhaha waxay anaa walaalkii kugu darsanaayo laayo kabax.
Horta koola leegu Habeen horaad koola leegu soo dhuftay.
Suuq fiican ayaa ku dhahay.
Gabar aa koola igu soo dhufatay markay muuqaaladan aadka u faafeen, waa dhowr boqol oo kun daawatay. Intay koola igu soo dhufatay waxay dhahday, makase weligeyga gabar gabar kama seeraysa arki jiray, laakiin gabar gabar taageeraysa waa markii ugu horeysa aan arkay. Ma fahan? At least wiil inuu isoo wacay aad moogto arna waxyo neefa tahay gabadha kaa fakatay inuu dhaha, laakiin gabar intay isoo wacday dhahayso, wallaahi bilaahi boqolaal kaa qurux badanay helaysaa, ma fahan?
Saas baa lagu dhahay.
Ha, waana edab waana edab daran tahay, duqaana wax dhaleynaa raacday.
Hataa imaqli
War dhalmada Ilaahay maxaa kaa galay?
Wallahi dadkeena fani
Adoo gabar yar heli karta oo dhinacaada ay fadhis, gabadhaas inay daawanaysaa laga yaabaa, aad duq waayeel raacday for the sake of dhoof. Dhoofna inay heli xag Ilaahay ka qoran tahay, inay helayna laga yaabaa. Waxna maku dhalays, ma dhalmada Ilaahays.
Guys, waxaas ma jiraan horta, iska kaftanaya barnaamijka.
Si fiican.
Musdalifa hadalka iska dhahday.
Asagay war uga raadinaysa, macnaha inay wax duubaya ka shakisay. Marka qofka haddaa wax private camal aad tiraad ka hadashid oo kale, inuu joojiyaa laga yaabo wixii.
Si fiican, waa ka otay kirida 70 ku dhahda, marka dambe waa lagu duuwaya inta isdhahay 95,000 ay ka dhigay.
Marka saasay kaftanka meesha ugu soo dartay, dadaa qaadeen oo waxyaabo kale ka dhigdhigeen. Hor dadkana daawanaya waa dad walaalaheen aan jecelnahay. Waxa anaka wax ugu soo gudbinaynana waa inaa madadaalo ayaga u sameyn, ma fahanteen?
Si fiican.
So waa laga fiican yahay inaa waxyaabihii waxyaabo khalkhaldan aa ka dhex raaraadisaan, dad aa isku dirtaan, dad walaalo wada shaqeyn ka dhexayso. Waxyaab hadduu nin waayo guur u joogaa ceeb maaha guurka ha, even hadduu guursada xataa ma aha in aniga meesha ay keentaan, ma fahanteen? Marka please, waxyaabaha qaldan aawadiin joojiya. Anaga family leenahay, dadaa leenahay, dadaa nala dhashay, dadna jecel la daawanayo oo qalbiyada ka yani xanuun ka dareemaya marka waxyaabaha qaarkood arkaan.
Fiiri.
So, waxyaabahaas laga dhaafo.
ani hadda Ani hadda been kuuma sheegayo, aabahayga qof da' waaye, hooyadeydana sidoo kale, ciddeyna ana last born oo ah. Markay arkaan oo kale wiilkiina waa guursaday, inuu qofku markuu qof da' yahay waa ka naxa, waayo wiilkaada Asoona waxba kuu sheegin oo decision iska qaatay.
Course, waxba kama ogid camal.
Marka waxaa laga yaabaa waalidka inuusan ku farxin oo ani hadda waa at least waa gaara muuqaalkan. Waa reasonka kan u duwa waxay tahay kaas hadduu gaari kara inuu arka, sababtoo ah waalidkaada kusoo koriyey, responsibilitykaada qaaday, hooyadii dhiiggeedii aada jiqday, aabihii dhacaankiisii muruqiisii adiga kugu baxay, in aad wax ka qarisid naxtin waayo. Teeda kale, qofka hadda ku fikiraya caan inuu noqdo, waxaan leeyahay walaala, weligaa caan ha isku noqon. Don't look AdSense-iga iyo lacagta soo dhacaysa bishii ha fiirin. Inta farxadda aa waynayso, inta farxadda aa helayso waxaa ka qaadaysa inaad ta farxadda aa waynaysa. Muhiimadaan kuu sheegaa, wiil oo hadda social media saameyn kule, magaciisa inaan sheego ma rabo, yani horumarkiisa anaa ka qayb qaatay. Qofka walaalka inaan ku sheeg sheegatay ma fiicna. Markuu maalintuu isoo galaayay call igu soo dhuftay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Jeego, YouTube-ka inaa iga caawisaa rabaa." Waa idab daran tahay aan dhahay. Waa idab daran tahay aan dhahay.
Maxaa
Taleefonka ku damiyey for a reason aan u dhahay. Isla markii wiilkii WhatsAppka block iga saaray, caaytin dheerna uu isoo qoray. Nambarkiisa intaan qaaday aa call caadi wacay. Markaasaa waxaan dhahay, yarkii hadda qurux ku dhiigila, marka taleefonka igu jarjar, walaal, taleefonka iga qabaan dhahay. Markuu iga qabtay, inuu idaawanaya laga yaaba, markuu iga qabtay waxaan dhahay, maxaan ku dhahay markii ugu dambeysay? Waa idab daran tahay soo kuma dhihin? Haa. Reasonka aan ku dhahay mataqaanaa? Haddaadan dulqaad lahayn social media ma ku jiri karta. Hal mar oo aan ku dhahay waa idab daran tahay aa block igu saartay, igu caysay. What about qof hooyada was comment kuugu soo qoraay? See dulqaad ugu lahaan laysaa marka adoo YouTuber ah? Waxaa laga yaabaa beri inaa reply usoo gasho comment, hooyaday maxaa wacaynay adiga. Adigan aflagaadaysa sooma kelmad afku wanaagsan ma aha, adigan ina aflagaadaysa laga yaaba.
Waa Laga yaabaa, ha.
Marka haddaadan dulqaad lahayn, kow dulqaad inaad soo barato waa markaa social media soo gelayso. Dad waxaa arkaysaa weligaada aa ku daawan, waxba u dhimin, adduunka adaa ku nacbanaa ku dhahay, waalidkaa caynay. Iyo qof waxaa arkaysaa hal muuqaal kaa daawaday, Ilaahay dartiisaan ku jeclaa ku dhahay, maalin walba jecla inaad la hadashay. Marka dadka isku mid maaha.
Isku mid
Haddaadan dulqaad lahayn ma joogeysa. Hadda arrintaan hadda aan ka hadlayn waa igubaysaa. Haddana saa ay tahay waxaa usoo fariisana waxay tahay inaa idin qancin, laakiin reasonka aan usoo fariistaa waxay tahay gabdho badanaa lasoo shaqeeyey oo gabdha daraad Riyaaqa ugu dambeysay. Waxaa kasii horeysay Fartuun Habi ilaa laga guurs, markii laga guursaday aan Fartuun kala harnay. Jiyaa jirtay, my sister. Waxaa kaloo jirtay Bidhaan Qurux, yacni Ishwaaq, Misbaax, gabdho badanaa jirtay. Gabdhaha badan Maariyo markaan la wax la dubo, Sucaad, my sister, Allah ku caafi, iyadana way ku jirtay oo Sucaad waqtigii ugu badnaa qofkaan qaadanay Sucaad iyo Fartuun Habi ahayd. Weligeena waxaas leema dhehinin oo le isku mashquulkan zaa'id ma jirin. Marka adiga Maariya, sheekadan maxaa sababa isleeda?
Ayagaa la weydiina.
Ya.
Ayagaa la weydiina. Ani jawaab ma hay because sida aa ula yaaban tahay camal aani ula yaabanahay. Marka ayagaa la weydiina. Kolley anaka wax walba comment lagu soo qoro, xumaan hadday noqoto iyo wanaag hadday noqoto, horta nama xanuujiso.
Si fiican.
Because qofkan waqtigii kugu bixiyey, wuu ku daawaday, intaasaa muhiim ama fahantay?
Aada weyn.
Waxaa laga yaabaa maanta inuu comment khaldan kuusoo qoro, berina comment khaldan inuu kuusoo qoro, ya I mean berina comment fiican inuu kuusoo qoro isla yani video kaleeto. So sawirka u saaran waa garan. Ani maanta dad commentiga soo qoro kulli waa wada aqaanaa.
Aada weyn.
Waa wada garanaa badankooda, yani dadka oo mar walba wax soo didiro oo kale sawiraanta u saaran marka arko horaanka qabtaa, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa maanta inuu comment khaldan kuu qoraayo, berina comment fiican.
Si fiican.
So waxa keenaysaa waxay tahay content markaas adiga videoga ama contentiga markaas dadka usoo bandhigaysa ay ku xiran tahay.
Aada weyn.
Anyway, waxa waaye guys, annaka dulqaadkeeda waa leena. Horta wax kasta aa dhahdaan, walaalihiina waa nahe. Kistoo haddiina dhaafayn xataa kistoo naga yareeyaha almiina naga yareeya.
Noo tartiibi. Teeda kale, maanta filim inaan duubnaa rabnay oo qisaas jecel la dhahayo. Filimkaas qiso fiican oo xambaarsan yahay. Filim kale oo Maariish ay soo wado waa jiraa, Amiin sidoo kale. Marka maanta haddadaan waxaan jecelnahay inaan filim soo duubno, laakiin reasonka aan u fariisana waxay tahay in adig idin qancino. Horta ani haddaan guursanayda
Wax lagu farxa waa.
Wax lagu farxo waay. Xarakatii ugu dambaysan waa dhiga aniga 8 daqiiq tinta la shalleylele, 10 daqiiq silid qumbii mari ya.
Hay.
Taxana ma arki jirta filimka?
Musalsal caala ka dhigay.
Aniga jikada iyo musqusha iyo musqusha le musqul inta wada.
Jikadii fadhiga.
Jikada iyo fadhiga inta udhaxayso dhowr xalqadaan ka sameynaa. Waxaan leeyahay fruitas yar oo 100 shilin soo gada, afka iyo gergeriyaan leeyahay, 8 daqiiq waaye. Iskaabul heero isna aan gaarsiinaya dadka ma dhahayan oo
Kan meeshuu ku aroosaayo aniga inta waa iskaga baxay, ma daawan kari waxaas.
Midaan kuu sheega, dadka hadda ma dhahano haddaan aroos xaaskeyga u akrina, xaaskeyga u akrinaan waa ku faanaya. Haddii beri calaf na kala geeyey, afkii iyada shalay aan ku shukaansaday aad dadka taageeraa iyo aanu ku qancina aniga walaalay calafaa dhamaan.
Furtida.
Ha, xaajiyadii wuu xumeeyey.
Subscribe-taa laga hadlaa baryaha ninkii naag fura, subscribe-taa laga laabta.
Subscribe waa midaan kuu sheega. Nin subscribe kaaga laabanayo noloshaada dhaawaceeda kula qaybsanaynin. Adi markaa dhaawacsan tahay oo qof dhaawaca oo bukaan aad tahay, yani ruuxa meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbiga hadduu ruuxa ka dhaawacmo waa noolaana, balse wuxuu u noolaana sida ruux dhintay oo kale, waayo qolofkan weynaa fiirina, qalbigaa laga nool yahay. Marka qalbiga hadduu kaa dhaawacmo, taageerayaashii ku dhiirigelin lahaa, walaal qalbigaa kaa dhaawacmay, dhaawacii ku gaaray beri waad ka kasban doontaa. Dadkii dhihi lahaa hadday isii niyijibiyaan ee walba jecel mana dhex yaali maanta yaa sama.
Saas waa.
Wallahi anaga gees waa fiirinaynaa, dhinac waa fiirinaynaa, hore waa fiirinaynaa. We don't care, we like what they have.
Dhinaca fiiriya lacag wada.
Yeah. Ma waxay rabaan ka dhigtaa, ma kala jeclin anaga. Marka asxaabta waa idin jecelna. Muuqaalkan marka intaasuu ku saabsan yahay. Maariya, gunti iyo ganaanadka maxaa kusoo xiray?
Guntii iyo gabagabadii waxaan leeyahay thank you so much inta nagu soo mention garaysa muuqaaladaas. Waa aragnay kole, jawaabtiina waa haysataan, waa aragteen.
Bal xitaa waalidiintayna Facebook ay u badan yihiin. Facebook maxay ogeynayaan? Waay dee walba TikTok dhalinyaro leh u badanay.
Meel walba waa ku geynayaan. Marka dadaa run umalaynaya, dad waxaa jira YouTube-ka aan waxaas kusoo daawan oo TikTok biska arkaa, run umalaynaya marka.
Ha, marka annaga haddii beri ka maalin waxaa jirta lifeka in qof walba life uu dhisto, soo ma? Maybe waa dhici karta qof walba life inuu dhisto. Marka dad hadda annaga, ani adi Maarish, wax naga dhexey may dadka ogyihin? Wax naga dhexey may ogyihin oo qarsoon?
Maya.
Ya.
Maya.
Marka waxa Maarish aa ku eedeysay, ani waxa igu eedeysay ama waxa imaan doon, waxa dadku eedeysaa qaladayso.
Absolutely.
Ma fahant? Marka gabadhan faraha ka qaada, waa gabar waaye. Yani ninka ragga xanuun walba oo adkeysan karaa, dhib walba oo adkeysan karaa, laakiin ruuxa markay dumar tahay xishmad iyo karaamay kaa mudan tahay, waayo dumar afaraa
Saasay tahay. Ma jaago aan kaa dhex galo.
Ha.
Ani qof social media ku jira ahay, ma fahantee?
Ha.
Yacni qofka isoo caynaayo waa qof waqti igu bixiyo idaawado, waxba cayadiisa uma arko, laakiin hal midaa u naxaa: qalbiyada dadka i jecel idaawanayo.
Si fiican.
Familkayga, walaalahayga, dadkaas unbaa u naxaa, ma oge. Wallahi aniga waxba ima xanuujiso. Waa la iisoo diraa WhatsApp, ala igu soo diraa luuqa TikTok, ala igu soo diraa, waa arkaa, waa ku qosla, waa iskaga tagaa.
Si fiican. Heer marka ha gaarsiinina gabadha ay anigana aan dhinacaan fiiriyo, iidan dhinacan ay fiiriso, riwaayadaha xataa markaa jileen aan kala dhuumano. Marka barnaamijkiina wixiina iska wata, waa isku nuureysiin, waa isku qorxodeyin, wixiina iska dhaha, waxaas big deal maan qora.
Hadday soo fiiri.
Waa waxaas iska qoraal waay, soo ma? Laakiin ka badbadinta waxyaabaha qaar oo qiyaaliga beenta iska dhaafa, waayo dumar afara saaxiib kunaan, afara saaxiib kunaan waxaa waaye saaxiibku waa rafiiqa ruuxa keliya ah qalbigaada siis, soo ma? Mar waa hooyo, mar waa walaal, mar way kula dhalatay, marna way ku dhixi doontaa, marna waa dhali doontaa. Shan waay, tan shanaad suubis waay, inay imaan doonto lama oga mugta. Afartaas xaadir eh.
Sax.
Marka afarta.
Afartaas xaadir ah.
Ha, nolosha ya may afar subbaadi balaayo kala ay ugu shiday hadda.
Afarta xaadirka waxaad tiri waa kuu dhixi doontaa, way ku dhashay, waa walaashaa.
Hay ee waa shaqaasi doontaa.
Marka Xaasle inaad tahay hadda noo cadayso.
Ani xaas ma qabo, maxaa haddana adima haddana igu shiday, adima haddana igu bilaabay maali.
Bye guys.
Stay tuned, waa idin salaama, sharaf iyo karaama.
Alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody.
Holding on, even if we fall, we will rise up and we follow the